Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ayaa gelinkii dambe ee maanta gaaray heshiis taariikhi ah marka loo fiiriyo xaaladda bilooyinkii u dambeeyey ee xidhiirka labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Qodobo dhowr ah ayaa lagu heshiiyey. Soomaaliyana mar kale ayay fagaaraha ka sheegtay in kiiska maxkamadda adduunka horyaalla ay tahay arrin gaar ah.
That we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi.
Assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa maanta kulan uu heshiis kula gaaray wuxuu la yeeshay dhigiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Kulanka labada dhinac kadib ayay madaxdu waxay qabteen shirka jaraa'id ee heshiiska lagu shaaciyey. Uhuru Kenyatta oo ku hormaray hadalka ayaa mahadcelin iyo soo dhoweyn wafdiga madaxweynaha Soomaaliya kadib wuxuu sheegay in ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, wuxuuna yidhi Uhuru:
We have come to an understanding that there can be no greater relationship that between than that of neighbors, people who have been put together.
Waxaan isugu imaanay inaan fahanno inaysan jirin xiriir ka wanaagsan midka deriska dhex mara.
Unfortunately, over the last couple of months, we have had certain issues that have strained our relationship. But today we have agreed with my brother that there is need for us to ensure we bring normality to our relationship.
Nasiib xumo, bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray xaalado mugdigeliyey xidhiirkeenna, balse maanta waxaan ku heshiinay walaalkay inaan caadi ku celinno xidhiirkeenna.
We bring sensibility back to our relationship.
Labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya oo isgarab taagnaa ayaa kan Kenya wuxuu adeegsaday luuqadda ugu jilcan ee dhanka diblomaasiyadda xidhiirka labada dowladood sida la rumaysan yahay, wuxuuna Kenyatta soo qaaday qaar ka mid ah qodobada uu sida gaarka ah madaxweyne Farmaajo heshiiska ula galay.
Our brothers and sisters from Somalia will be able to obtain their visas at the airport when they arrive.
Ragga iyo dumarka walaalaheena ee Soomaaliya ka imaanaya waxay awoodi doonaan in ay fiisaha ama dalkugalka Kenya ka helaan garoonka diyaaradaha.
So no more referral visas. Go back and we want to encourage our people to do business. We want to encourage our people to come and visit their friends and family.
Waxaan rabnaa inaan dhiirigelino isu socodka iyo ganacsiga, taasi ayaana muhiim inoo ah.
That is what is important, and we don't want any obstacles to that partnership.
Caqabado kale uma rabno iskaashigaasi.
I think secondly, we have also discussed the issues about flights from Mogadishu into Nairobi, is now apparently going through Wajir.
Midda labaad, waxaan isla soo hadal qaadnay mowduuca ku saabsan duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi oo hadda ah kuwa soo mara Wajeer. Waxaan ku heshiinay in muddo toddobaad ah gudahood la dhammeeyo oo aan dib ugu celino duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi inay toos noqdaan.
And we have agreed that within a week, the necessary authorities put in place that which is necessary to ensure that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi.
Madaxweynaha Kenya hadalkiisa intaasi kuma uusan ekayn ee madaxweyne Farmaajo ayuu kaftan u raaciyey.
So with those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you. We hope you will be a much more regular visitor. I look forward to seeing you in Mogadishu soon as well.
Mar kale ayaan kaaga mahadcelinayaa inaad aqbashay casuumaadeenna.
And I am sure that with this renewed goodwill between us, I'm sure we will find mutually acceptable solutions that will allow our two countries and our region to grow and to prosper.
Waan ku faraxsanahay inaad nala joogto. Waxaan rajaynayaa inaad marar badan nagu soo laaban doonto oo aadna soo booqan doontid. Waxaana eegayaa inaan mar dhow kugu imaado Muqdisho sida ugu mudan. Kenyatta intaasi oo dhan waxa uu ku sheegay inuu ku hanwen yahay in labada dal xal isu helaan oo ay ka wada shaqeeyaan wanaagga.
And for us to cherish peace and stability that I think we both truly, truly desire. Thank you and God bless you all.
Wuxuuna soo dhoweeyey madaxweyne Farmaajo si uu hadalkiisa u jeediyo.
Karibu, my brother.
Thank you. Good evening. Thank you, my brother, for your warm welcome and hospitality according to me and my delegation. I always enjoy to be here. And I have to also admit that, honestly, you are a very humble man.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Down to earth to visit my residence. Thank you for that. I really appreciate. Also, I wanted to thank you, Mr. President, and the government, your government, and the people of Kenya for your contribution in the peace and security in Somalia. Of course, Kenya is part of AMISOM, who lost a lot of good men and women
Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu ka mahad celiyey kaalinta Kenya ee sugitaanka amniga Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu Kenya uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo inay martigeliyeen kumanaan qoys Soomaali ah kuwaasi oo ku nool.
Their sacrifice will not go in vain. Kenya and Somalia definitely has developed a close ties
Kenya iyo Soomaaliya waxay sameeyeen, ayuu yidhi, isu soo dhowaansho dhanka xidhiirka ah, kaasi oo salkiisu yahay isqadarin.
And equal footing.
Sida aad sheegtay, waxaan ka doodnay, ayuu yidhi, arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inaan dib u soo celinno duulimaadyadii Muqdisho iyo Nairobi iyo inaan joojinno in lasoo marsiiyo Wajeer.
Reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi and to stop the Wajir stopover. We really appreciate.
Also, we agree that to
Waxaan kale oo aan ku heshiinay, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo, in garoonka diyaaradaha ee Nairobi lagu siiyo dalkugalka dalkaasi dadkeenna, gaar ahaan saraakiisha dowladda.
We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government
Si guud waxyaabo badan ayaan wadaagnaa sida xaqiiqada ah, dadkeenna, dowladaheenna, waayo waxaan leenahay ganacsiyo labada dal faa'iido u leh.
And people basically take it our differences rather than our common interest.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa intaasi kadib wuxuu ka dhawaajiyey hadal laga dhowr sugayay oo ku aadanaa waxaa laga yeelay kiiska badda kadib heshiiskan labada dowladood, wuxuuna yidhi:
And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo in kiiska hor yaalla ICJ uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin xidhiirka labada dowladood iyo inaan idin xaqiijiyo inaynu ka faa'iidaysanno xidhiirkeenna dowlad ka dowlad. Heshiiska labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, ayaa wuxuu imaanayaa kadib 3 maalmood oo shirar xidhiir ah ay madaxdu yeelanayeen, sida Uhuru Kenyatta uu sheegay. Madaxweyne Farmaajo safarkiisa Kenya waxaa ku helinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha madaxtooyada. Madaxweynaha Kenya ayaana hoyga uu Nairobi ka degan yahay Madaxweyne Farmaajo ugu tagay maanta.